Gabadha halkaa timaha halkaa ku yaala, timaha gabadha xiirta, xaajibeynka, sunniyaha xiidha amaba yaryaraysa, tan samaysa iyo tan loo sameeyo, iyo kuwa mustawshimaadka oo isu yeela taatuuga jirkooda wax ku sawiro oo bedela, ku raali ahaan waaye quruxdaa Ilaahay jirkoodii u yeelay oo bedela, ama halkaa bar u yeela, ama sidii hindidii halkaa wax u samaysta, ama halkaa iska turqa, kuwa ilkaha feedhfeedha, Ibliisku u amree uu leeyahay war fanax isu yeel, tii Ilaahay arki mayaan, qaybtii Ilaahay sii arki mayaan oo ay ku ahaayeen addoommo Alle. Ibliiskii baa amraaya. Saa Ibliisku wax ma abuuri karaaya oo isaga awood ma laha uu insaan ku abuuro, laakiin muxuu dhaar ku maray in uu abuurka Ilaahay faragelinayo. Gabadhii Ilaahay maariin ka yeelay, gabadhii Ilaahay ilkaheedii isku dhejiyey, gabadhii Ilaahay sunniyaha u yeelay, gabadhii Ilaahay jirkeedii qurxiyey, isaga wuxuu dhahayaa sidaa qurux maaha, wuu bedelayaa marka, wuuna amrayaa. War yaa amarka qaata? Amarka waxaa qaataa qofka addoonka ah, qofka addoonsanaya ayuu amarka ka qaataa. Addoomaha Ilaahay, Ilaahay bay amar ka qaataan. Addoomaha Ibliiska, Ibliiska. War waxaad naxariista Ilaahay ku waayeysaa oo aad jannadii ku waayeysaa, naxariis adduunye mid aakhiro ku waayeysaa, islaamkaaga aad uga fogaanaysaa, timahaasoo aad xiirtay keliya, ilkahoo aad feerfeertay. Ilahay baan ku dhaariyay, imisaa guryaheena gabdho malcuunaada ay ku jiraan oo weliba aanu arkayn horteena ay ku samaysanayaan. Gabadha markay aroosaysa wixii oo dhan way bedelaysaa, bal midabkeedii bay bedelaysaa, bal waxay bedelay ilkaheedii, abuurka Ilaahay bay bedele, abuur Ibliis bay raace. Say barako u doonaysaa gabadha iyada ah? Abuurkaysi inaan bedelin, aynu noqono ideylkeen addoomo Ilaahay aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.